Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda maalinta fanka iyo fanaaniinta dalka Jabuuti, waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Diinta, Awqaafta iyo Dhaqanka. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, marwada koowaad ee dalka Khadra Xaaji Maxamuud Xayd, guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Cali Xumud, wasiirka diinta, awqaafta iyo dhaqanka Muumin Xasan Bare, xubno ka tirsan labada gole ee xukuumadda dalka Jabuuti, diblomaasiyiin, taliyayaasha ciidamada qaranka, haween, fanaaniin iyo dhallinyaro. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta iyo dhaqanka Muumin Xasan Bare. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Waxa aan mikroga aan u qaatay maanta waa fanaaniinta daraaddood. Fanaankii yaraa, kii weynaa, halkan baan ku aragnay. Waxa ah halkan lanagu tusaynaa waa in yarun, intii badnaydii weli way maqan tahay. Cilmi bay doonaysaa, waxa ay doonaysaa dadaal badan badan bay doonaysaa. Fanku af carbeedka fan waa fa iyo waa iyo nuunun wey, soo maha? Laakiin wuxuu xambaarsan yahay dee duni dhan buu xambaarsan yahay. Marka annagu fanaanka waxaan u naqaanay un heesaaga iyo hal abuurka iyo ninka wax tumaya faqad, laakiin kii dee maskaxdiisa maalaya, kii gacantiisa maalaya, kii farshaxanka ka shaqaynaya, intuba waxa weeyaan fanaaniin weeye. Bani aadamku sida uu waxa uu u baahan yahay ayay ku jiraa fanku. Inaad tablo wanaagsan aada aragto oo tarjumaya nolosha qaarkeed inaad aragto ood iibsato, malaayiin doolaar baa la siistaa xabad tablo, 450 malyuun oo doolaar baa la waxaan baa intaa la siistay baan odhanaynaa anagu. Ma aha dee, waa qiimuu leeyahay, waa ninkii garanaya wey. Marka war waxa xagga barashada aan ka eegno baan eegnay maahayn. Xagga barashada markaan ka eegno, inaad dee weel loo sameeyo bay ahayd. Fanaankii la eryanayey dharaarta loo baahan yahay tunka la soo qabanayay, dharaarta kalena halkaa lagaga tegayey, waa la dhaafay. Fanaanku iminka qiimuu leeyahay, waxa uu leeyahay karaamad buu leeyahay, waxa uu leeyahay meel buu ku leeyahay mujtamaca. Sidaa daraaddeed weeyaan waxa aan u samaynay machadka fanka ee Iidaal la yidhaaho. Waxaa halkaa aad ka arkayseen qaarkood dadku dad aanan dan nololeed aanan u qabin baa jiray, dad hawlo kale iskale baa jiray oo haddana fanka jacaylkiisa un u yimid dee uu tumay, oo profesero jaamacadeed baa ku jira. Taasina sharaf weyn bay noo tahay oo waxay noo tahay ididiilayna siinaysaa, rajayna tusaysaa, waxa ayna tusaysaa in dariiqii saxa ahaa aan ku joogno. Marka aan fanka ka sheekeynin, wixii ka soo baxay iskuulkaasi weliba cusub, waxaa halkaa aad ku aragteen fanka, yacni farshaxanka gacanta aad ku aragteen, halkan bay qaarkood ka soo baxeen. Kolka waxaa loo baahan yahay waxa weeye artistiga in la garab galo, in la encourageeyo, in la dhandhamiyo waxa uu seeyay. Maanta waa bishii sanadkii bisha ugu dambaysa weeye. Sidaa daraaddeed haddana uu noo socdaa dee xuskii 40 jirku uu noo socdaa. Waxa aan ku xasuusanaynaa fanaaniintii waaweyneyd ee halganka sida wanaagsan ee geesinimada leh Uga qayb gashay. Allah u naxariisto. Halkan waxaan ku karaamayn doonaa Ceeyoon biladda dhaqanka aan ku siin doonaa fanaaniin kale oo nool iyagu. Waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay sanadka sanad guurihiisii ee fanaaniinta agtiina naga daya baan leenahay.
Intaasi kadib madaxweyne Geele ayaa qaar ka mid a fanaaniintii goobta joogtay guddoonsiiyey bilada sharaf ay muteysteen. Munaasabaddu markay soo idlaatay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka diinta, awqaafta iyo dhaqanka dalka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidaad arkayseen walaalayaal, maanta waxa ay ahayd maalintii loo asteeyey fanaanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee madaxweynuhu ku asteeyey dekareto iyaga ugu talagalay. Saa daraaddeed waad arkayseen wixii meesha ka dhacayey. Waxay ahayd xuskii ciidoodii, waa loo heesay, waa loo damaashaaday. Run ahaantiina saan ognahay, fanaanku awalkii hore isaga ayaa is abaabulayay oo dee uu soo baxayey, nolosha ayaa waxbaraysay sida uu mataqaanaa wax u arko. Laakiin maanta waxaa loo sameeyey machad lagu barto, sidaad garanaysiin, muusiga lagu barto, heesaha sida loo sameeyo lagu barto, sawir gacmeedka lagu barto, wixii aar ahaay oo dhan lagu barto, sidii wax loo matalayay lagu barto, ciyaaro dhaqameedka lagu barto. Waad ogtihiin. Runaantii waxaan odhan karaa maanta fanaaniinta, siduu madaxweynuhu sheegay, bishaaro weyn weyn oo ilaa weyn ayaan u sheegayaa oo Ilaahay inoo suurtogeliyey. Ilaahay dabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti maanta uu u dhameeyey, aniguna aan ugu bishaaranayo, anaa ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagana khayr badan u rajeynaya. Bishaaradaasi waa laba shay. Maxay tahay? Ta koowaadi waxa weeyin in fanaan ah, fanaan magaca waxaa bahda fanaaniinta oo dhan ee reer Jabuuti caafimaadkooga ay jamhuuriyadda dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti qaatay, ay dowladdu qaatay oo loo daweyn doono sidii qof shaqeeya. Ta labaad waxay tahay, haddii aan wasiirkii dhaqanka ahay, siduu madaxweynuhu amar igu siiyey, waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala, taana waa wax dhammaaday, waan ugu bishaaranayaa in insha Allahu tacaala wixii ay ka qaadan jireen droit d'auteurka una ka rataarin, marka ay waqtigooda gaadho ay qaadan doonaan marka laga bilaabo sanadka soo socda. Saa daraaddeed waxaan leeyahay fanaaniinta reer Jabuuti meel kastay joogaan, ciid wanaagsan.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.